KNN.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idin haynana waxaa ugu dooroon:
Ciidanka Jubbaland oo dad shacab ah jirdil ugu geysta garoonka diyaaradaha ee Kismaayo.
Loolanka doorashada madaxtinimo ee Jubbaland oo ku bilowday dardar iyo digniin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in maalmihii lasoo dhaafay aysan amni darro weyn ka jirin Muqdisho xilli ay dhaceen dilal dhowr ah.
Bakistaan oo soo riday diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Hindiya.
In ka badan 50 ka mid ah gawaarida xamuulka qaada oo ku xaniban inta u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ansixiyey golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi.
Horey waxa uu qaban jiray bandhig faneedyo, balse toddobaadkan waa muxaadaro diini ah. Warbixin ayaan idinkaga haynaa Axmed Khayr.
Madaxweynaha dalka Iiraan oo ka hor yimid iscasilaadii wasiirkiisa arrimaha dibadda.
Iyo Koongareeska Maraykanka oo ka codeeyey qorshaha Madaxweyne Trump ee xaaladda degdega ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco 27-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2019. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Axmed Maxamuud iyo Farxiye Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dad shacab ah waxa ay jirdil ugu geysteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyada oo loolanka doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbalandna uu ku bilowday dardar iyo digniin. Waxaana jira musharaxiin badan oo xilligan isu soo taagaya inay qabtaan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana jira digniino amni oo laga soo saaray magaalada Kismaayo. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada u gaarka ah maamulka Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay dad shacab ah ka hor istaageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, qaarkoodna ay u geysteen jirdil. Dadka laga hor istaagay garoonka ayaa doonayay inay halka ku dhoweeyaan xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sababo la xidhiira doorashada Jubbalandna maanta u tagay Kismaayo. Dadka qaar ayaa warbaahinta kula hadlay halka loo yaqaano Baarcalayn oo u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Joognaa calankii Jubbaland baa walalaalaga muwaadiniin ma nahniyaa. Halkaan annagaan tuuranaa garoonkaan u soconay oon soo dhawaynaynay Cabdirashiid Xidigoo naloo diiday shacabka reer Jubbaland. Jubbaland annagu daa Jubbaland u qabnay waan jaray. Shacabka reer Jubbaland ka mid nihin miyaa musharaxayagii aanu soo dhawaynayno? Waa naloo diiday, waxaana lagu yidhi joognaa calankii Jubbaland baa walalaalaga muwaadiniin ma nahniyaa.
Waa kalkii doorashada Jubbaland oo diyaargarow ayaa socda, wakhtiga la doonaya in la qabtana waxaa ka harsan 5 bilood. Qaar ka mid ah dadka hankoodu yahay inay ku fadhiistaan kursiga ugu sarreeya Jubbaland ayaa ku dhawaaqay, qaar kalena Muqdisho ayay ka socdaan maanta iyo maalmaha soo socda. Durbo Kismaayo ayaa laga dareemayaa isu diyaarinta in ay doorashada martigeliso, inkasta oo aan guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland la dhisin. Maalmo ka hor waxaa Kismaayo kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa Cabdinaasir Seeraar oo horey uga tirsanaa ama horey u ahaa afhayeenka Jubbaland, kaasi oo la sheegay in laga qaaday ciidan uu si gaar ah ugu talagalay in ay ilaalo u noqdaan. Saacado ka hor waxaa kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland ee doorashada gelaya Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo mas'uuliyiin kale oo dhanka amniga ah. Digniin ayayna uga soo saareen musharaxiinta, sida uu sheegay afhayeen u hadlay.
Lambar 1,
Guddiga isagoo ka ambaqaadaya go'aankii hore ee madaxweynaha ee ahaa inay dhacayaan doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha kuna dhacayaan xilligooda, sidaas daraaddeed guddigu wuxuu isla qaatay in si weyn loo adkeeyo arrimaha amniga doorashooyinka ka hor iyo xilliga doorashooyinka. Lambar 2, guddigu wuxuu isku raacay in la adkeeyo amniga gudaha, wuxuuna bogaadiyey howlgallada joogtada ah ee ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee ka dhanka ah argagixisada. Lambar 3, guddigu wuxuu isla gaaray in nidaamka ololaha doorashooyinka looga dambeeyo guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba waxaa cid kasta ka reeban khalkhalgelinta amniga iyo olole sharci darro ah inta ka horeysa dhisidda iyo howlgalka guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa muuqanaysa in loolanka loogu jiro kursiga ugu sarreeya maamulka Jubbaland uu ku bilowday dardar iyo sidoo kale digniino isbarbar socda. Axmed Maxamed Islaam waxaa lagu eedaynayaa in uu dib u dhigay guddiga doorashada. Musharaxiintana waxaa lagu eedaynayaa in ay degdegayaan. Dowladda federaalkana isha ayaa lagu hayaa sida ay doorashada ku wajahayso.
Mahadsanid Cabdiqani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay aysan amni darre weyn ka jirin Muqdisho, iyadoo 48-dii saac ee lasoo dhaafay in ka badan afar qof lagu dilay Muqdisho. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Iyadoo dhowrkii maalmood u dambeeyey magaalada Muqdisho hareeraheeda iyo gudaheeda ay ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo oo inta badan loo geysanayay dad iskugu jira shacab, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo askar, ayaa taliska booliska Soomaaliya waxa uu sheegay inay ciidamo badan ay geeyeen degmooyinka gobolka Banaadir si amniga wax looga qabto, halka guddoomiye Yariisowna uu sheegay in aynan magaalada in muddaha ka dhicin wax weyn oo amni darro ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu sheegay in maalmihii u dambeeyey ayna soo dhaafay Muqdisho aysan ka dhicin dhib weyn oo la taaban karo, iyada oo la og yahay in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka lagu dilay degmada Kaaraan shalay oo u dambeysayna Muqdisho ay ka dhaceen hareeraheeda iyo gudaheeda dilal iyo qaraxyo.
Bulshada la geliyo kalsoonidii ay u baahnaayeen. Waa dareemi karnaa Muqdisho hadda in muddo ah wax oo dhib oo amni weyn kama dhicin, haddana qof intaas ammaanayso maalin walba social media taagano amnigaan haysanaa oo fiicannahay ma jirto. Marka waxaan rabnaa bulshada in lagu baraarujiyo wax ayaga leeyihiin, amnigooda ay sugteen, in ay ku faanaan, bulshadan usoo bandhigaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu digniin u diray guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in ay tahay in si gooni ah ay taliyaha iyo guddoomiyaha degmo u wada shaqeeyaan.
In barnaamijka isxilqaan ee amniga inaan bilaabno, la dardargeliyo, sida uu Yuusuf Diiri u sheegayna. Waxaan rabnaa guddoomiyaha iyo taliyaha degmadu bal horta inta fadhiistaan, qol isku soo xiraan, buugna qaataan: war amnigan maxaa xagguu ka hadlaysan yahay degmadii, cilladdu maxay tahay? Isbuuc walba analysis keena, dhaho annaga degmadeennii waa hebel laan hebel ayay cilladdu ka jirtaa, ciladana waxay tahay hebel iyo hebel oo la og yahay ayaa magaaladan dhib ku haya. Wakhtigii la qarsanaya waa dhammaatay, waxaa la joogaa wakhtigii cid kastoo dhib ku haya bulshadan lasoo bandhigi lahaa. Haddaa idinka xishoonaysaan, magaca annaga noo soo gudbiya, annagaa bannaanka la soo istaagayno, islamarkaan u gudbinayno hay-adihii amniga si tallaabo sharci ah looga qaado. Degmo walbana ha ogaato in lagula xisaabtami doono. Anoo hubo taliyahana sidoo kale taliyaasha saldhigyada ayagana in lala xisaabtami doono. Isla xisaabtankaasoo ujeedadiisu yahay sideen usii badbaadinaa shacabkeenna, sideen amniga usii sugnaa, sideen ku gaarnaa caasimadda inay la tartanto caasimadaha adduunka.
Dhinaca kale, taliska booliska Soomaaliya waxa uu sheegay in tiro ku filan amniga Muqdisho oo ay dalbadeenka boolis ahaan ay hadda haystaan, ammaanka caasimadana wax laga qaban karo. Su-aashu waxay tahay halkay ku dambeeyeen ciidamadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre tababarka ugu soo xiray Muqdisho bilowgii bishan aan ku guda jirno, kuwa oo tiri ahaan gaaraya 1400 oo askari.
Bakistan ayaa waxa ay soo riday diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Hindiya, iyada oo xiisad adagi ay ka dhex aloosan tahay labada dowladood ee nukliyerka ku hubaysan. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo ka tirsan kuwa xoogga dowladda Hindiya, kuwaas oo dul hehaabayay gobolka labada dowladood ay ku muransan yihiin ee Kashmiir.
Afhayeen u hadlay militariga Bakistan ayaa sheegay in labada diyaaradood ay ku soo dhaceen qaybta ay Bakistan ka maamusho gobolka Kashmiir, isagoona intaasi sii raaciyey inay gacanta ku hayaan laba duuliye. Ilaa iyo haatan ma jiraan wax jawaab ah oo ka soo baxay dhanka Hindiya oo ku aadan weerarka looga soo riday qaar ka mid ah diyaaradaheeda, iyadoona sidoo kale ay Bakistan beenisay wararka sheegaya in la soo riday diyaarad ay leedahay. Weerarkan ayaa imaanaya saacado ka hor markii dowladda Bakistan ay ku hanjabtay in jawaab cad ay ka bixinayso weerarkii dhanka cirka ahaa ee shalay dowladda Hindiya ku qaaday gudaha dalka Bakistan, gaar ahaan xerooyin ay ku sugnaayeen maleeshiyaad mucaarad ku ah dowladda Hindiya. Labadan quwadood ee deriska ah kuna hubaysan hubka nukleerka ayaa dhowr jeer oo hore waxaa dhex maray dagaallo lagu hoobtay, dagaalladaas oo dhacayay tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay xornimada ka qaateen dowladda Britain sannadkii 1947-dii, iyagoona labada dowladood waa Bakistan iyo Hindiya labadaba ay sheegtaan lahaanshaha gobolka ay muslimiintu ku badan yihiin ee Kashmiir. Xiisadda labada dal ayaa sare u kacday tan iyo wixii ka dambeeyey 14-kii bishan Febraayo, markaas oo weerar ismiidaamin ahaa oo ka dhacay qaybta dowladda Hindiya ee ka maamusha gobolka Kashmiir ay ku geeriyoodeen in ka badan 40 ka mid ah ciidamada booliska ee sida milatariga u tababaran ee dowladda Hindiya. Inkastoo mas-uuliyadda weerarkaasi ay sheegatay kooxda lagu magacaabo Jeyshul Maxamed ee fadhigeedu yahay gudaha dalka Bakistan, haddana dowladda Hindiya ayaa Bakistan dusha u saartay mas-uuliyadda weerarkaasi. Weerarkaas buuqa badan ka dhex dhaliyey labada dal ayaana noqonaya kii ugu xumaa oo tiro intaasi la-eg ay ku geeriyoodaan muddo 30 sano ah. Sidoo kale maalinimadii Talaadada ahayd isku dhacyo dhex maray ilaalada xadka kala qaybiya qaybaha ay kala maamulaan dowladda Bakistan iyo sidoo kale Hindiya ee gobolka Kashmiir ayaa waxaa ku geeriyooday afar ruux oo shacab oo laba ka mid ay tahay carruur. Waddamada Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka ayaa si isku mida ugu baaqay in xal laga gaaro xiisadda ka soo cusboonaatay waddamada Hindiya iyo Pakistan, iyagoona ugu baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo waxyaabaha ay kala tabanayaan labada dowladood.
In ka badan 50 ka mid ah gawaarida xamuulka qaada ayaa ku xaniban inta u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne warkan inooga soo diray.
Gaadiidkan ayaa tirada ay gaaraysaa ku dhowaad 60 gaari oo kuwa xamuulka qaada ayaa ku xayiran deegaanka Bacda ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne qiyaastii ilaa 40 kilomitir, halka ay jidgooyooyin dhigeen ciidamo gadoodsan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan oo xilka laga qaaday ayaa jawaab uga dhigay maamulka gobolka Hiiraan in halkaasi uu canshuur kaga qaado gaadiidka sida xoolaha nool iyo kuwa ka yimaada dhanka deegaanada Puntland, halka ay ku xayiran yihiin muddo ka badan 5 cisho, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka oo qadka isgaarsiinta kula xiriiray.
Madax meel u koreeyo la fadxo maamulka xukuumadda meesha haysatay inay kala furdaamiyaan oo nimankaas soo gadooday waxay kasoo gadoodeen ay ku xalliyaan, baabuurtan ay fasaxaan, wadadan ay noo furaan oo ka codsanayna.
War in jidna laga maado lacagta waa awalba waa la iska qaadanaya, haddana soo nolol haddana in naloo ka dhigo taasaa dhibaato nagu ah, ma garan. Hadda walaalo jid naloo kuma sameeyo, waxba naloo kuma qabtaa lama, haddana in la yidhaha haddana 10 meelooda lacag laydinka qaadana nama qabato. Haddii hadda bacda naloo ka qaaday, kalabayr naloo ka qaaday, beledka dhexi awalba nalooga waxaana iyo wax nadaam jira maahan, ayagaa mahayse sidaa noo bixiyaano.
Oo ahayd $300 ayaa nagula daray 300 oo kala $600. Gaadiidka guddi uu leeyahay, guddigii gaadiidkaan la hadalnay, guddiga gaadiidka kuleeta waa la xiriiri, marka welina jawaab nagama siinin oo nama dhihin waa fasaxantiin iyo midna nama dhihin. Marka kuleeta way u tageen oo waxay kasoo qabteen weli nooma sheegin, marka way isku xaniban tahay weli meeshaanaan ku xayranahay.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaan weli ka hadlin arrimaha gaadiidka ku xayiran deegaanka Bacda, iyadoo gaadiidka ay ka cabanayaan jidgooyooyin fara badan ee lacaga looga qaado gaadiidka isaga kala goosha magaalada Beledweyne ilaa ay deegaanada Puntland. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Horey waxa uu u qaban jiray bandhig fanaadyo uu ku soo bandhigo heesihiisa, hase ahaatee toddobaadka soo socda waxa uu qaban doonaa muxaadaro diini ah. Magiciisa hadda loo yaqaanana waa Axmed Khayr, laakiin magaciisii hore waxa uu ahaa Axmed Biif. Waxaa warbixintan ku eegaya Shamis Xasan Haaruun.
Axmed Cabdikariin Axmed Khayr oo horey loogu naanaysi jiray Axmed Biif ayaa ahaa fanaan horey uga tirsanaa fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaana haatan uu la yimid jawi iyo xaalad ka duwan kuwii hore ee horey looga bartay masraxiyadda, isagoona si toosa ugu soo biiray dhanka faafinta diinta Islaamka. Axmed Khayr oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ah arday wax ka barta macaahidda islaamiga ee lagu barto diinta Islaamka, isagoona doonaya inuu uga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed. Mar uu nagu soo booqday idaacadda Kulmiye ayaa uu nooga warramay xilligii uu ka baxay fanka ee uu go'aansaday inuu u wecdo dhanka faafinta diinta Islaamka.
Dhinaca kale waxa uu baaq u diray fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaana uu ugu baaqay inay isaga soo baxaan fanka oo uu ku tilmaamay inuu yahay waxaan wanaagsanayn. Waa kan Axmed Cabdikariin Axmed Khayr oo ka sheekaynaya.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahda Raadiyo Kulmiye. Muddo hadda laga joogo 2 sano iyo xoogaa way noqonaysaa intaan fanka ka baxay. Ilaahay baa iga nabciyey subxaanahu watacaala. Waxaa igu dhaliyey horta waa mahad ballaaran oo Ilaahay subxaanahu watacaala i waafajiyey. Runtii anigu waxaa laga yaabaa halkan inaan joogay wakhtigaan ku sheegay oo 2 sano iyo adigu bar ka hor. Marka wakhtigaasi Imaaraadkan ku noqday. Haddii aan Imaaraadka ku noqdana, insha Allahu tacaala, waxaan la kulmay muwaafaqo wanaagsan oo Rabbi subxaanahu watacaala xaggiisa iga timi. Markii ugu horreysay xaramkaan marka tegey, Rabadaan bay ahayd, halkaasoo aan ku ducaystay, Ilaahayna aan ku baryay subxaanahu watacaala inuu hawshaa iga micino. Barwaaqadii aan halkaasi ka soo helay xaramka ayaan weli haystaa. Runtii sanad walba waxaan maqlaa fanaan hebel wuu dhintay, fanaan hebel saasuu noqday. Runtii aniga laftaygu waxaa jiray mar aan xanuunsaday oo Hindiya tegey. Markaa waxaa igu soo dhacday, talow ma lagugu qabanayaa, taadii bay soo gelaysaa maantay, base waad ka badbaadi doontaa. Anigu laakiin arrintayda markaan tegey xaramka oo Ramadaanka haddaan soo dhaafnay, Ramadaankii ka horreeyey ayaan si fiican maaragtay u ducaystay, Ilaahayna baryay inuu iga madoobayo, bal iskaba daayay inaan Dubay ka tago oo meelaan diinta ka baran lahaa Rabbi igu beego, kadibna aan halkaasi bustaha iga dhigto. Ilaahay wuxuu qadaray inay noqoto halkaas meeshaas Markiisul Sunna aan joogo hadda, Ceelasha Biyaha xagga ka xigta. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa inuu saaxiibadayna ka soo saaro heesaha iyo ciddii wax dhegaysataa. De kolleyba anigu hawshaasi mar hore, mar hore, mar hore ay igu dambaysay. Arrintaana beri baan ka ahay.
Sidoo kale Axmed Khayr ayaa sheegay inuu toddobaadka dambe uu doonayo inuu magaalada Muqdisho ku qabto muxaadaro uu ugu magacdaray dhiirigelinta dhallinyarada, taasoo uu ku doonayo inuu ku wacyigeliyo dhallinyarada. Mar kale ha inooga warramay Axmed arrimaha uu doonayo inuu kala hadlo dhalinta Soomaaliyeed.
Ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa dhiirigelinta dhalinyarada. Runtii dhalinyarada waxyaaba fara badan baan rabaa inaan kaga hadlo oo dhalinyarada khusaysa. Waa cidka markii laga soo tago, runtii inaan ku dhiirigeliyo dhalinyarada, inaan ka dhiirigeliyo adduunka. Adduunka in layska dhiirigeliyo wey. Adduunku waa meel laga tegayo, waana in laysku dhiirigeliyaa aakhiro. Wax laysku dhiirigeliyo aakhiro iyo maaragtay mawdka iyo in shaydaan laga fogaado. Sababta ku tahay shaydaan haddaynu ina kaxaysto oo 24-ka saac hoggaan ina ku haysto, mustaqbalkeena dhan khalaas wey. Meel aan laga soo noqonayn baynu tegaynaa. Meel daarul camal baynu joognaa maanta, laakiin daarul xisaab waljasaa waa dambaysa.
Axmed Khayr ayaa waxa uu ka mid noqonayaa fanaaniin dhowra oo horey uga baxay fanka Soomaalida.
Shamis, waa mahadsan tahay. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ansixiyey golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi. Waryaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow oo Baydhabo jooga ayaa waxaa ka wareysta warkan Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaa la hor keenay golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiiradii dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tirada soo xaadirtay kulankii toddobaad, waa kalfadhigii toddobaad kulankiisii labaad, waxa ay ahayd 124, waxaana codka kalsoonida oo haa xukuumadda ku ansixiyey tiro gaaraysa 123 xildhibaan, hal xildhibaanna waa uu diiday. Sidaa ayaana lagu ansixiyey xukuumaddii dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha, isagoona kaga mahad celiyey xildhibaanada in codkii aqlabiyadii lahaa ay ku ansixiyeen, ay ku mahadsan yihiin, isagoona sheegay inay sugayso howl adag oo ay ugu horeyso isufuridda wadooyinka iyo la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona si gaara ula dardaarmay wasiirka amniga oo uu sheegay in loo baahan yahay in laysku furo wadooyinkan ka xirxiran deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Axmed, waxaa marag madoonto ah in xubno ka mid ah golaha wasiirada ee madaxweyne Laftagareen ay iscasileen inta aan la ansixin oo baarlamaanka aan la horkeenin. Arrintaas maxay ka dhaheen baarlamaanka iyo xukuumadda uu ugu horeeyo madaxweynuhu?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaaba lasoo buuxiyeyba booskii Wasiirkii bay-ada iyo duurjoogta isagu iscasilay, waxaana maanta uu ku jiray xubnihii la dhaariyey ee golaha wasiirada ee maanta ay ansixiyeen baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Boosaskoodii waa lasoo buuxiyey, ayaga ayaana qayb ka ahaaba ansixintii maanta.
Axmed Cabdulqaadir Yarow ayuu ahaa wariyaha idaacadda Kulmiye kala soo hadla magaalada Baydhabo. Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socdaa warkii dibadda.
Kulan ay yeesheen golaha wakiilada aqalka hoose ee dowladda Mareykanka ayaa u codeeyay qaraar looga soo horjeedo go'aanka madaxweynaha Mareykanka uu dhowaan uga dhawaaqay xaaladda degdega ah. Ku dhawaaqista xaaladda degdega ah ee madaxweyne Trump ayaa timi kadib markii ay golaha Koongareeska Mareykanka dhagaha ka fureysteen ansixinta lacaga ka badan 5 bilyan oo uu doonayo in darbi uu uga dhiso xadka kala qeybiya dalalka Mexico iyo Mareykanka. Qoraalka looga soo horjee waa qaraarka looga soo horjeedo go'aanka madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale waxaa taageeray 13 ka mid ah xubnaha Jamhuuriyiinta oo Dimuqraadiyiintu ku garab istaagay diidmada xaaladda degdega ah. Afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi ayaa sheegtay in arrintani aysan quseynin muranka xuduudda ee u dhexeeya iyaga iyo madaxweynaha ee ay tahay arrin quseyso dastuurka u degsan dowladda Mareykanka.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa waxa uu ka hor yimid iscasilaadii wasiirkiisa arrimaha dibadda. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa diiday in uu aqbalo iscasilaad uu maalinimadii shalay ahayd ku dhawaaqay wasiirkiisa arrimaha dibadda Jawaad Zariif. Waxaan aaminsanahay haddii aan ka aqbalo iscasilaadiisa in ay taasi dhaawac ku tahay danaha Iiraan, sidaas darteed waxaan diiday in aan ka aqbalo codsigiisa, ayuu u qoray madaxweyne Ruuxaani wasiirkiisa arrimaha dibadda Mister Zariif, sida lagu baahiyey TV-ga qaranka Iiraan. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka ee Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in Mister Zariif uu yahay ruux ku weyn qaranka Iiraan, isbeddel weynna ku sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Moxamed Jawaad Zariif ayaa qoraal uu shalay soo saaray bartiisa Instagram-ka waxa uu ku sheegay inuu iska casilay xilkii wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, inkasta oo uusan faahfaahin ka bixinin sababaha ku kalifay inuu xilkaas isaga casilo, isaga oo dadweynaha Iiraanna raaligelin ka siiyey iscasilaadiisa.
Guud ahaana dhegaystayaal, warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta waa naga intaa. Cidda warkeena uu seego raadiyo Kulmiye .net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.